Dadweynaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta si ballaaran uga qayb qaatay ciidda Ciidul Udxaha. Rugnigan diiniga ah ayay dadku si ballaaran ugu soo baxeen iyagoo ku gudanayay garoonka weyn ee ku yaala degmada Balligubadle. Munaasabadan ciidda Ciidul Udxaha ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxda heer degmo, heer gobol, waxgaradka deegaanka, badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac. Badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa isagu munaasabadan kaga faa'iidaystay inuu ka hadlo wadada deegaanka degmada Balligubadle, wadadan oo isku xidhi doonta caasimada Hargeysa iyo degmada Balligubadle.
Halbowlaha si khatarta waa waddada. Waddada haddaan loo wada burman oo qof walba isku dayo inuu wax ku darsado, haddaynu iminka istirakoobno oo intaynu gobolka joogno intaynu istirakoobno, qofkii dollar isu saaro qura ila waxa kalaba badan habeen noqonaysaa, de lacag tira badan bay noqonaysaa, lacag tira badan bay noqonaysaa. Marka runtii qorshihii baa la wadaa, guddigii guud ee shaqayn lahayd. Innaga lafteenna guddiyaynu leenahay, odayaal guddi ahina way jiraanoo odayaasha gobolka oo loogu talagalay howlaha noocaas oo kale abaabulkeeda inay wax ka qaytaana way jiraan oo hore loo magacaabay. Guddiyo kaloo guudna waa la samaynaya, hawsha waa lagu dhex jiraa. Xukuumadduna dhinacay nagala riixaysaa, iyana waxeeda waa bixinaysaa. Iminka ilaa 20 kilomitir oo dhowdhow haddeer, ilaa 20 kilomitir wax dowladda bixinaysa iyo wax kale oo dhowdhowba hadda waa iska dhowdhowna sida.
Shicib weynaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa iyagu si ballaaran iskugu dirayay fariinta salaanta, salaana hawada u marinayay muslimiinta maanta ciidda Ciidul Udxaha gudanaysa.
Dadkay garanaya muuqayga. Waxaan kaloo salaamayaa Daakir Cabdiraxiim iyo Cabdilaahi Cabdiraxiim. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadeyda qaaliga Xawaabi Cabdi.
Dhammaan ummadda caalamka ee muslimkaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxa. Waxaan salaan gaara gaadhsiinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy caalamka ka joogaan, local iyo dibadba. Waxaan gaar ahaan u sii salaamayaa gobolka Hawd, xarunta gobolka Hawd, oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka.
Magacaygu waa Xasan Aadan Ibraahim. Waxaan salaamaya guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaanna inta reer Somaliland. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo inay ku gaadhaan Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwadiisa Aamina Waris iyo dhammaan madaxda qaranka oo dhan baan salaamaya.